Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Mashruuca xorta ee ka caagan cashuuraha ee dekedda magaalada Berbera ayaa maanta si rasmiya looga daahfuray magaalada Hargeysa, kaasoo ay iska kaashanayeen hirgelintiisa xukuumadda Somaliland iyo shirkadda DP World. Waxaana kasoo qaybgelay munaasabadan lagu daahfuraya mashruucani mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen madaxweynaha Somaliland, qaar ka mid a madaxweyne ku-xigeenadii dalka soo maray, guddoomiyeyaasha labada gole baarlamaan, mas-uuliyiin ka socday shirkadda DP World, badi ganacsatada ugu waaweyn Somaliland, siyaasiyiin ruugcadaaya, kuwaasoo iskugu jiray muxaafid iyo mucaaridba, safiiro ka kala socday dalalka Somaliland la jaarka, kuwa caalamiya iyo kuwa ay wada shaqayn dhow leeyihiinba, badi mas-uuliyiinta dowladaha hoose ee dalka, madax iyo mas-uuliyiin tira. Waxaana furitaanka xafladani kadib ugu horeyn masraxa hadalka lagu soo dhoweeyey Saahil Al Bana oo ah mas-uulka labaad ee ugu sarreeya shirkadda DP World, kaasi oo ka warbixiyey muhiimadda dhinaca ganacsiga ee ay u leedahay dunida magaalada Berbera.
Which we are going to finalize an agreement to develop Berbera Special Economic Zone. As you are aware, we have started our collaboration and work with the Somali government and the people of Somaliland since March 2017. Berbera will be a major hub for the whole Horn of Africa. We will be handling cargoes and major vessels that can take over 14,000 and 18,000 containers. At the same time, with
Intaasi kabacdi waxaa weji kooban iyo barbilowga koowaad ee mashruucani si wada jira oo labagoosada u kala seexday Sohil Albana oo ah mas-uul ka socday shirkadda DP World iyo agaasimaha aagga xorta ee dekeda Berbera, halka wejiga labaad ee mashruucana ay si wada jira u saxeexeen Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, iyo isla Saahil Albana. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo madasha ka hadlay ayaa mashruucani ku tilmaamay horsocod dhanka ganacsiga iyo maalgashiga ay Somaliland gaadhay.
Mashruucan Berbera Port iyo hawshiisa, aragtida guud eenu ka leenahay qaran ahaan waxa weeye inaynu ka helo koboc dhaqaale oo dalkeena Somaliland iyo gobolkan aynu ku naale Geeska Africa, caalamkana aynu la wadaagno ayaynu aragtida guud ka leenahay. Himiladeennu waxa weeye aynu mashruucan ka leenahay dekedan in ay barwaaqowdo Somaliland oo ay horseed u noqoto bilowga dhismaha dekedda iyo waddada Berbera iyo airportka Berbera oo isaguna noqon doona mid baayac mushtari oo ganacsi oo international ah oo hub weyn. Intaa markaynu isla helno oo aragtida guuda, sidee baynu u hirgelinaa baa taalla hadaynu Somaliland nahay. Si aynu u hirgelinno waxaynu u baahnahay dhowr qodob. Ka koowaad waxa weeye inaan helo kaabayaal dhaqaale oo raandhiis leh, waddooyin, deked, isgaadhsiin, energy ama dab electric oo dadka iyo ummadaha imanaya caalamiga ee maal gashanaya ay isku hadlayn karaan.
Waxa uu intaasi ku daray madaxweynuhu, isagoo hadalkiisii wata, uu ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay in Somaliland loo soo dalxiis tago.
Wuxuu dalkeenu leeyahay oonu ku kaabi karnaa kobacaa dhaqaale dalxiiska. Dad badan oo inaga mid ah waxay dareen taban ka muujiyaan markay maqlaan ereyga dalxiiska. Dalxiisku waa dhaqaale xoog leh oo maanta adduunka ka jira, waxaana lagu helaa waxyaalo badan. Dad waxay ku helaan taariikhda awiyaashood kaga tageen dhulka, sida Masar oo kale faraacinada loo daawado, sida Turkiga oo kale malaayiin iyo malaayiin doolar bay ka helaan dhaxalka awiyaashood waxay dhisteen. Taa qayb baynu ka leenahay. Waxaanu leenahay goobo taariikh oo cajiiba oo qaarkood loo tiriyo ilaa 7000 oo sannadood ka hortood inay dadkii awiyaasha dhulka deganaa sameeyeen, oo aynu in yar ka aragnay, in badanna aynaan gaadhin. Waxaanu leenahay dhul juqraafi ahaan soo jiita dadka dalxiiska ahi ay u tamashla yimaadaan. Waxaanu leenahay xeebo dhaadheer oo fara badan oo kala nooc nooc ah oo soo jiidan kara dalxiisayaasha. Dalxiisku waa khayraadku ka mid yahay adduunku uu ku dhaqmo ee uu lacag ka sameeyo, waxaanay ku xidhan tahay hadba saad adigu u maamusho.
Ugu dambeyntii, waxaa xusid mudan in haddii mashruucani sida la rabo uu u hirgalo, uu wax badan oo dhinaca maalgashiga, ganacsiga iyo sidoo kale horsocodka dalka Somaliland uu wax ka tari doono. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, wararka muqbahiya caniga Badcastan 4 TV, Hargeysa.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti.
Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.